War kooban oo Soomaaliya goordhoweed naga soo garay ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in afar ka tirsan ciidamada qaada canshuuraha ay dhinteen, 10 kalena oo ay ku jiraan askar iyo dad rayid ahna ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii uu qarax ka dhacay laanta canshuuraha ee suuqa xoolaha ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay BBC da u sheegeen dad goobjoogayaala, qarax ayaa waxauu ka dhacay xilli ay socotay qaadista canshuuraha oo suuquna uu aad mashquul u ahaa. Xoolo badan ayaa iyana la sheegay in halkaasi ku leedeen. Qaraxa ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ahaa mid miino dhulka lagu aasay oo weliba la geliyey laanta canshuuraha. Ma ay jirto cid sheegatay qaraxaasi ilaa iyo haatan. Sidoo kale qarax noocaas oo kale ayaa waxa uu ka dhacay suuqaasi 12-kii bishii tagtay ee Maars.
Saboolkiyo masaakiintoodil macalinkii qur-aankiyo macalinkii qur-aankiyo magakii lahayo madaxkii axaaba mid la dhaafayaamale, mid la dhaafayaamale. Matiyo saboolkiyo masaakiintoodil macalinkii qur-aankiyo macalinkii qur-aankiyo magakii lahayo madaxkii axaaba mid la dhaafayaamale, mid la dhaafayaamale. Mele agine malaqa kaleetiyo milado kamahiyo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo muddo dargaayo marna aan cashuur bixin ee soo mareego ismida intaan wade hortayaa mas-uulka, hortayaa mas-uulka waryaa qaraxa mas-uulka. Mede agine malaqa kaleetiyo mid la doorawaayo kuwa maan qabeeno mid qura ku taajiro oo mudug dargaayo marna aan cashuur bixin ayo soo mareego ismida intaan wade hortayaa mas-uulka, hortayaa mas-uulka.